Maybe dadka inay
Ayaanay adiga kuwaaga ilaasho, kuwaaga xabsidiisa kaa gelin hadda adiga.
Aniga?
Waayo naag meeshaas oo meesha ku galgalanaysa waay ilmihii ka hadlayso, aniga ilmihii ka hadlaysaa.
Ilmahaaga? Yo, ilmahaaga haddaad dhibsata, moderator baa tahay, gacmaha ka xir. Haddii ilmahaaga gasho, ilmahaaga maxaa meesha keenay? Ilmahaaga maa laga hadlooyaa?
Waxay tiri ilmahan haluuminin, kuwaagaa kasoo tagtee.
Ah, and yep.
Follow baan idinka sugaynaa, anagu waa idiin sheekeynaynaa, laakiin follow baan idinka sugaynaa intiina qolka nala joogto. Codsigu wuxuu ahay follow inaad gabadhaas agoonta aan uga caawisaan, inaad follow siisaan. Meeshii buu taagan tahay 102, which is 54 50 follow. Waxaa galay followers baa galay. Marka I think 600 meequ marayaa? Qofkii jooga noo fiiri. 600 waxaan maraynay 50.
Waxaan maraynaa haddeertaan
656 aan malayn ku istaagay.
656 ku istaagay.
Ah, 656 wuxuu ahaa mar hore ahaa.
Ah, 57 ku jooga hadda, gudaha usii galay, hal hal qof le ku darsamay.
Fadlan codsi waaye, noo gaarsii 700. Waxaa ka dhiman 44 aa ka dhiman bes, 44 qofood baa ka dhiman 700. I don't know qofkaas information meeshuu ka laakiin 700 waa lagu furo karaa.
Waa 57, haa, waxaa weeye waxaa dhiman 60 ba iska dha, waxaa dhiman 43.
Kaamiradu yiri. 43.
43 qof baa.
Codsi waaye, fadlan gabadh noo follow gareeya. Waa Nala joogtiin, shaashadana garaaca.
Please.
Qolka shidaalkiisa waa shaashada loo garaaco. Waa nala joogtiin, meesha ka muuq ama ka maqnaa weeye. Fadlan codsi way, gabadha agoontaa noo follow gareeya, gabadha agoontaa noo follow gareeya. Iidaan rabnaa inaan caawino. Marsa, gabadha ii follow gareey. Ladan, gabadha ii follow gareey. Codsi waaye, gabadhan ii follow gareey agoonta ah, inaan caawinaa rabnaa oo qolkeyga aan ku caawino. Meeshaan waxaan u keenay inaan follow ka helo. Marka fadlan follow ii siiya gabadha. Baaraka Allahu fiikum. Yeah. Marka Yaasiinow, processka iyaga xaqa ay ku soco.
Maya, gabar Maarsha la dhaho, Maarsa ugu qoran tahay, waxay soo qortay "You blocking". Ayaantii baa la baloogay, moogtahay? Waan arkaya anigu yar. Waa la baloogay.
Ani ma baloogin.
I know inaad adiga baloogin, waan ogahay. Moderator badan baan leeyahay, waa arkaya anigu qofka baloogay, laakiin waa howl aniga ii taalla. Marka waxay leedahay, maxaa la ii baloogay? De maxaa dadka u caayaysaa? Fiiri, yani dhibaatada jirtaa waxay tahay, ayaanay haddana Maarsha kuu qoran. Anigu ma naqaano magac adi inaad argagixiso tahay xitaa ma garanayo runtii, because waxaa waa magacyo badan tahay. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa magac is afgarasha iyo magaca iyaga loogu waco iyo magac guriga looga yaqaano iyo magac fooneya iyo halhalod iyo looga hadla iyo magac telefoonada iyo waa magacyo badan yihiin. Qof isqaranayo waay. Hadda ayaana lagu dhahay, hadda Maarsha la soo baxday sida inaad tahay are you talking about me?
Marsa Laakiin ayaan isma laha.
Yes.
Yaasiin.
Maya, akoonkii la baloogay iyadaa soo qaadatay akoon kale.
Maya, aniga may
Sidee ku ogaatay in la baloogay haddaysan iyada ahayn?
Ma waa la block may kugu dhahday?
Ha, waa arkayba in la baloogay, ayaanta la baloogay. So iyadaa marka waxay waxay ku tiri Abu Dujana, ha, waxay ku tiri, "Why are you blocking?"
Laakiin Marsa ma waxay ku dhahday ayaan maxaa block? Maya, "You look good," tiri.
No, not good, no good maaha. Sug sug, acuudu billahi min shaitaan.
You look, aniga imaagaysa waxay tiri, "You look good." Hadalkeeda waa ujeeda, ani ma rabin inaan akhriyo, laakiin adiga hadda waxaa waaye waa meel kale u saartay.
Okay, maasha, raalli aho marka.
Allah Marsa.
Okay, waa okay, qofkaas anaa muud saaray hadeertaan. So adiga ma ahayn, magacaaga iyo qof kaleetaa isku xigay, so sorry. And muxuu ahaa, maxaan ka hadlaynaa hadda? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Of course, qofka soo qoray su-aasha qolka xaggana ila joogayo adaan ku jawaabayaa. They have what you asking me. Aniga adila isla fahmayn qofkaas, qofka su-aasha i weydiiyo qolkaygana ila joogo, su-aasha ay weydiiso waxay tahay jawaabtiisa yes, they have that. Thank you.
Gabadha follow gareeya, waa idinkaa Saaxiibayaal.
Halii follow gareeya. Walaalaha.
Dadka gadaal ka soo galaan u sheegaynaa, inantan waa gabadh dhalinyaro ah, 20 years old, 20 jir weeye. Kenya joogtaa. Aabaheed wuu ka geeriyooday, laakiin inta uusan geeriyoonin aabaheed wuxuu ahaa American citizenship uu haystay, American, nin Soomaali ah laakiin dhalasho American haysta. So markay carruurta markay dhasheen, intuusan u xareynin buu ka geeriyooday aabahood. Marka ilmo agoona waaye, waxaa loo wadaa oo at least in maaragtay wax uun maaragtay meel loo xareeyo wixii suurtagala. Laakiin waxaas oo dhan waxay ku xiran yihiin follow inay hesho oo ay Kaamarada furan karto.
Sucaad Furoole ku salaam.
So haddaad Haddaad kaamarada furan kartid, please kaamarada furto oo kaamarada furo.
Sucaad Furoole, gabadha ii follow garay.
Had ma furan karto. So idinka marka waxaad u baahan tihiin inaad gabadha follow garaysaan si ay kaamarada u furato.
Thank you.
Dad baa waxay yidhahdeen 700 waa lagu furan karaa. Anigu waxaan ogahay 700 inaan lagu furan karin baan ogahay, because gabar baa saasoo kale ku sameynay oo Qolka Daahir.
May waa baxa hadda. Gurceel qolkiisa iyo hadduu furan yahay iyo qol Xasan Jees la yirahdaan sii maraa. Dad badan oo aqaano qolalkooda baan rabaa inaan hadda ka buuxiyo, caawa waa buuxina insha Allah.
Insha Allah. War gabadha intayna degin lacag ma aha followge. Gabadha followga siiya, gabar yar oo agoon ah waaye oo nolol raadsanaysa. Ha. Gabar yar oo agoon ah waaye, follow gareeya bilaa caleyk. Ha. Qolka Daahir intaa geysid hal mar buu wuxuu leeyahay, haye hala follow gareeya, socda. Hal mar ay buuxsamaysaa. Annaga markaan la hadlayno ma naga yeelayaan. Of course qaar naga yeelay waa salaamaya, waa mahadsantihiin, laakiin waxaan sheegaya kuwa aan kaa yeelin. Wayna ila joogaan habeen walba, imana maqlaan.
Geedi waa ku salaamay. Geedi, gabadha ii follow garay. Maxamed Geedi, gabadha ii follow garay saaxib. Salaan sare.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow. Calaykum salaam.
Qofkan Yaasiin miyaa asaga meesha saaran?
Abidijana.
Sunta argixisada yaa waay? Adiga miyaa Yaasiin?
I don't know. May ya wiil la soo saaray waa
Sunta argagixisada waa aniga. We are very happy tonight. Waxaan nahay dadka la shaqeeyey Ian Gallagher and Abu Tahir. Sidaa ninkaaneeto argagixisada ah aan banaanka aan u keenno. So me and Mohammed Gedi and our lawyers iyo Daily Mailka, we're very happy. Maxaa la dhahaa, ninkaaneeto inaan soo bandhigno oo dadka Soomaalida fitna dhexdooda ku abuurayay, ku baaqayay gabdhaha 10 jirka ah in la guursan karo, in 5 jir uu maxaa la dhahaa uu qaban karo meher. So caawa is a celebration for us. So we're celebrating hard workeena. Haddaan kasoo baxnay qol musica soo dhegaysanay. This is just the beginning. Messageka aan caawa u direyno argagixisada waxaa waaye this is the beginning. Hadda kadib haddaad soo qaadatid qof sawirkiisa aa hostility u muujisid due to their religious belief or due to, maxaa la dhahaa, lack of religion or inay maxaa firqad kale ay yihiin firqadaada ahayn, maxaa la dhahaa, that's hate crime waaye. Hate crime arrintan hataa way dhaaftay, waxay maraysaa incitement of violence, waxay maraysaa inaa wax qof Soomaali aa ku dhahdid wax aa ku dhihi karin qofka cadaanka aa ku dhihi karin. Okay, haddaa ku sheegaysid, okay, dad aa u hanjabaysid dil, af English, I dare you in af English aa ku dhahdid. You will not hide behind luqadda Soomaalida. Kuma gambanaysid inaad dad Soomaali ah u hanjabtid, kuma gambanaysid inaad cilmo Soomaali.
Argagixisada waa mahadsantahay walaale. Articlekana waan akhrinay, dadkana waan la akhrinay, waana celebrationka adiga ku jirtid waan ku jirnaa. Wax yar inta aadan geedin waan soo dhaweynaya insha Allah. Waan falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaan ku jirnaa hadda program yaroo.
Gabar yaroo halkaan joogto oo agoon Gabar yaroo halkaan joogto oo agoon ah baa waxaan doonaynaa in follow la siiyo si ay kaamirada u furato, loo caawiyo.
I'm sorry, iga raali ahaada.
Dadka walaalaha gadaal ka soo galay waxaan dhihi lahaa inantaa halkaa ku jirta Nadiifo, Nadiifa laga reeba, laakiin Nadiifa qoratay. Nadiifa inaad follow garaysaan oo gabar yaroo da'yar weeye, agoon weeye, 20 years bay jirtaa, she's almost a baby. Maxaa la dhahaa, kaamirada inay furato baan doonaynaa, caawinaad bay u baahan tahay. So marka please caawiya gabadha, follow uun siiya, lacag ma joogo, follow siiya si ay kaamirada u furato. 1000 un bay u baahan tahay, so kunkaa gaarsiiya. Maybe dhammaantiin mooda gaarsiin kartaan, laakiin at least hore u riixa, jugsiiya, ma fahamtid? So marka naga dabageeya. Waxaa la yiri hadda waxay maraysaa gabadha gudaha usii galno, waxyaa loo tuutuuray. Marka waxay maraysaa 672, 672. Waxaa ka haray 28 qof 700-dii, at least 700 aan dhamaystirno. 28 qof baa ka haray keliya, 28 keliya ka haray. Hal qof kasta oo gabadhaas raacana laba dhibcood buu ku tusayaa. So marka ha u malayn micnaha dad badan inay raacaan, hal qof kasta laba dhibcood. Marka maadaama ubaxyana ay ku jiraan meeshan iyo loo dirdiray, tiradii halkan way qaldantay, laakiin gudaha markaan galnaan arkaynaa. Sida aan arkay hadda waxaan maraynaa iyo 79, almost 80 baan maraynaa. Waxaa noo haray 21 qof, 21 qof keliya noo haray 700-dii. At least toddobadaas boqol aan gaarsiino. 21, thank you dunia. 21 qof keliya way naga tegayaan, qol kale aadayaan insha Allah, halkaasay kasii dhamaystiranayaan 300-da oo dhiman. Laakiin idinka 21 baa hartay, 21-kaas gaarsiiya. 680 baa maraynaa, 20 keliya haray, 20 keliya. 20-ka qof keliya haray, 140 baad ku saarantihiin halkaa, magaranaysaa, 20 keliya haray.
Oh, nin culus waa karaa wallahi, ninkaa waa karaa, waa karaa, maasha Allah.
Ahlan wasahlan, soo dhawaad.
Kaabo.
20 keliya haray, labaatankaasiiti noogu dara insha Allah. 18 baa haray, laba qof baa noo raacday haddana, maasha Allah. 18 qof, 18 qof baa hartay. 130-kaasiiti way isbedbedelayaan, dadka qaar baa baxaya, qaar cusub baa soo gelaya. Kuwa cusub oo soo galaan ka dabageynaynaa. Gabadhaasiiti waa gabar yaro 20 jir oo agoon ah oo Afrika joogta. In la caawiya loo baahan yahay. Marka kaamarada inay furatay u baahan tahay, waa qasab. So qaabkii kaamarada ku furan lahayd waxay u baahan tahay 1000 inay gaarto, laakiin annaga waxaan ka ballan qaadnay caawa at least inaan 700-da gaarsiino. Okay, toddobadii boqolna waxaa ka haray 16 qof. Waxay maraysaa 684 bay maraysaa. Waxaa ka haray 16 qof bes, waa 16 qof oo keliya. Waa gabar yaroo agoon ah weye, lacag kaama rabto, just waxaad ku saacidaysaa follow yar oo taabatid baad ku saacidaysaa. Aaway gabadhu? Waad gabadhan weye, Nadiifo, farastay u saaran tahay. Nadiifo wey gabadha, gabadhaas wey Nadiifay ugu qoran tahay oo gabadhaas, ha, gabadhaas follow gareeya, kheyr Allah idin siiyo. Gabadhu waa tan. 687-aan maraynaa, 13 baa haray, 13 baa haray. Come on guys, 13 qof baa hartay keliya, 13 qof baa hartay keliya. Come on, come on, come on. 13 keliya hartay, 13 qof. Nadiifa follow gareeya insha Allah. 13 qof oo 88, 12 qof baa hartay, 12 qof baa hartay. Kheyr Allah idin siiya. 12 qof baa hartay, 12 qof. Come on, aan 700-da aan gaarsiino. Maybe waxaa waaye good way baan siinay. Kaalay, soo dhawaada, dhaqso dhaqso dhaqso. 688 bay maraysaa. Oh, thank you, qof baa follow gareeyeen. 690 bay maraysaa. 10 qof baa haray bes, 10 qof baa haray, 10 oo 10 keliya. Ha, 10 keliya haray. Please, tobankaasi ku dhufta. Inantaasi tacaawaan ka farxina maskiinta agoonta ah. 91 baan maraynaa. Yes, thank you. Sagaal qof baa hartay. Gabadhu waa gabadhan, waayo gabadha la follow garaynayo. 93, waxaa toddoba qof baa hartay, seven baa haray.
690.
Karno iyadoo kaamirada furan, qasab miya inay kaamirada furato?
Haa bay, inay qasab wey inay kaamirada furato. Gabadhan sheekadeeda idinkaga gabadhan sheekadeeda aan idiin sheegayaa. Gabadhan aabaheed waxaa ahaa nin Maraykanka degan, Soomaali ah, muddo dheer Maraykanka deganaa, citizenship ah. Ninka odaga waa soo guuray, Kenya yimid, meeshii ku guursaday, caruur buu dhalay. Intuusan caruurta u xareynin, citizenkoodii waxooda u xareynin, buu geeriyooday. So marka saddex caruur iyo hooyadood meeshay ku dayacan yihiin.